Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan gaar ah ka yeeshay soo jeedinta la xiriirta in lasoo afjaro colaadda magaalada Qasa, islamarkaana la geeyo ciidamo ka socda dalal kala duwan, ayaa ugu dambeyntii golahu u codeeyey qaraarkaas. Fadhiga guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sharxay soo jeedinta qaraarkan muhiimadda uu leeyahay reer Qasa, damaanad qaad in aysan dib dambe usoo laaban doonin colaadahan iyo gargaar joogto ah oo ay helayaan dadka magaaladaasi ku nool. Kadib soo jeedintaasi iyo sharaxaad dheer kadib, Golaha Ammaanka waxa uu u gudagalay codeynta, waxaana ugu dambeyntii qaraarkaas uu noqday mid ansaxa maadaama codadka ugu badan uu helay, sida hadalka loo dhigay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay libinta qaraarkaas, iyadoo ay jiraan dalal badan oo lahaa soo jeedinta, sida kuwa Carabeed ee martigeliyey heshiiskii xabad joojinta ahaa iyo maxaabiistii isdhaafsiga ahaa ee dhowaan dhacay. Qorshaha nabadda Qasa waxaa soo dhaweeyey dad badan oo ay kamid yihiin muwaadiniinta Israa'iiliyiin ah, sababta la xiriirta inay diidanayeen colaadda dib usoo laabata, maadaama qudhooda dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaartay dagaalkii socday tan iyo sanadkii 2023.